Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marti sharafka halkan isugu timi caawa, madaxda iyo dhallinyarta iyo haweenkaba leh, ay nagu hogaaminayaan wasiirka dastuurka, Wasiir Buuni, agaasimaha barakacayaasha, guddoomiyaha barakacayaasha, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, madaxdii way weli way soo geli barkood, suldaan kayaga oo aniga ah suldaankayga abtigaya dhammaan, iyo mujaahidkeenna weyn ee caawa aynu halkan sababtiisa isugu nimi, Ibraahim Caydiid. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iyo ammaanimo u sugnaatay oo halkan si nabada caawa isugu keenkeenay. Caawa xafladan, sida aynu halkanba ka arkayno, waxaynu ku maamuusnay mujaahidkeenna weyn. Maaha af xusbi, laakiin waa heer qaran. Ibraahim waxa weeyaan, qofku markuu Ilaahay abuuray waa inuu dunidan uu joogona macno ugu fadhiyaa, aakhirana macno ugu fadhiyaa. Marka waa qof Ibraahim dalkiisa iyo dadkiisa qiimo ku leh. Waa qof ayaamo badan oo howluhu adkaayeen si hagar la'aana ummaddaa dhanee 6da milyan ee reer Somaliland dal iyo dibadba qalbiga u dhisi jiray. Waa nin inagu quudin jiray awoodda ay Somaliland leedahay. Waxa aan leeyahay, qof kasta oo Somalilandera, ama dal ama Carab ama Yurub ama Maraykan ama miyi ama Hargeysaba ha jooga ama gobolladaba, markuu bahalkan furo Facebooka ama social mediaha, wuxuu arki jiray niyad dhiska uu u taagan yahay Ibraahim Caydiid, guddoomiyaha Suti Gaashaan. Dadka qaar baa yidhaha Suti Gaashaan ma ururba? Maya, Suti Gaashaan waa baaxad weyn. Qof kasta oo Somalilander waa Suti Gaashaan. Waa guddoomiye ka awood badan guddoomiye xisbi oo ka awood badan guddoomiye urur ama guddoomiye hay-adeed. Waa ninkaa dhan ee qarankaa Somaliland ay maanta wada yaqaanaan. Saaka galabta anigu markaan hawshan qabanqaabinaynay, hablahayga yaryar, Allaha daaye, waxay igu yidhaaheen: "Hooye, waayo qofkaad xafladda u dhigaysaan?" Aadna waa u yaryihin. Markaasaan u sheego oo ku yidhi, hooyo qof intii markaan u sheegay mujaahid hooyo, ay yidhaaheen: "Ma Ibraahim Caydiid alxaqiiqa baabay igu yidhaaheen." Waxa weeyaan waa habla aad u yar, midna waa 16 jir, midna waa 9 jir. Saasay u yaqaanaan carruurtu, dadka waaweyna hadalkooda daa. Waxaan leeyahay abti, jasaa Allah khayr. Halkan waxaa kugu casuubay haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Intan nagama mudnin, way ka ballaadhnaan lahayd, laakiintiise waxaanu isluun inta halkan fadhidaa waa labeentii, waa madaxdii degmooyinka ee ururka NAW oo caawa soo ajiibay uun intoodan oo keliya. Waxaan is idhi haddaad dee anagu waxaana bulshada dadka ugu badan, marka haddaad siidhi afuuftaan dee waydu idinka dawakhi doonaa baan idhi Ibraahim. Markaa si yaroo joog hoose ah aynoo casubna baan idhi oo degan oo ay ku jirto deganaan iyo qiimo. Abti waad aniga mujaahidnimada waxay dheer waa abtigay, saas awgeed baan carabka ugu adadkaynayaa, waanaan abti jecelahay ee iga raalli ahaada. Marka waxaan leeyahay ku soo dhawow xafladdan sharafka iyo qiimaha badan. Halkan hablihii madaxda ahaayoo dhan baa fadhiya, guddoomiyihii ururka NAW baa joogta, haweenweynaha qaranka Somaliland, muraayo garaadayadii Somaliland weeyaan ayaa halkan caawo joogta. Hablihii degmooyinka nooga yimi iyo kuwii degmooyinka caasimadaba way joogaan. Halkaa waxaa ku ag fadhiya ragga ugu adag qaranka, Muster Buuni, oo isaguna ah dee mujaahid kale oo ma garanaysaaye.
Oo ah isaguna Suti Gaashaan. Waxaa kale jooga ninka hadalkiisa madaafiicda ah ee ay cadowga Somaliland ka baqaan, Mustar Xinif, oo nooga usii gashada. Waxaa jooga barasaabka da'da yar, ahna lafdhabarta caasimadda, Khadar, agaasimayaashii. Waxaan malaynayaa way iman doonaan, waxay inoo iman doonaan malaynayaa mareeyihii duulista iyo hawada oo inoo soo socda iyo rag badan oo madaxa gadaal baa laga sheegi doonaa. Xafladdan waxay ku saabsan tahay qalbi furan, hooyooyin ku jecel oo qarankaaga iyo kugu taageeraya halkaad ka sii wado. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad ka midho dhaliso halganka aad ku jirto oo Ilaahay Ibraahim iyo ixtiraafka isku simo ayaan Ilaahay idankii ka baryayaa. Waxaan doonayaa, anigoo qofna rabin inaan wax deelqaafa ku idhaaho, inta neceb Ibraahim waxaa aaminsan tihiin inay tahay inta Somaliland neceb. Anagu Ibraahim xisbi kuma taageerayno, qofku ikhtiyaar buu leeyahay, laakiin waxaan anigu ku jeclahay Samsam ahaan, haweenkana aan ugu ahay afhayeenkoodii, inuu taageeridda qaranka Somaliland uu u yahay mujaahid madaalo ah. Soo dhawow baan leeyahay dhammaantiin dadka halka yimi oo dhan. Waxaanu ka mahad celinaynaa sidaad casuumadayada u soo ajiibteen. Dhammaantiin dhammaantiin waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.